Maraykanka waxa uu isku dayey in diyaaradihiisa dagaalka uu markan ku badbaadiyo duuliyihii dhowaan diyaaradda F-15 dowladda Iiraan ee u gacan gashay. Haddaba maxaa halkaasi ka dhacay? Duqeymo culus oo ku soconaya gudaha Tehraan iyo Iiraan oo war deg dega ka soo saartay duuliyihii diyaaraddaasi iyo wararkii ugu dambeeyey. Wasaaraddii maaliyadda ee Kuwait oo la duqeeyey iyo shirkado soo saara droonka ee Israel laga leeyahay oo iyadana la burburiyey ayaa sidoo kale tubintan qeyb ka noqon doona, iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, hanjabaado hawada laisku marinayo ayaa sidoo kale qeyb ka noqon doona tubintan. Saaxiibada aynu jecelnahay oo haddii aad nagu cusubtihiin, halkan nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Dabcan waa 5-ta bisha Abril sanadka 2026. Tabinteenna ugu horeysa kusoo dhowaada oo aynu inta badan ku eegi doono wixii saaki ka dhacay gudaha 24-kii saacee ugu dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyey Iiraan, xilli hanjabaado hawada laisku marinayo. Waxaa la leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxa ay saaka bilowday weeraro mawjado ah, kuwaas oo ay kusoo badbaadinayso duuliyihii diyaaradda F-15 la socday oo ay dowladda dalkaasi Iiraan soo riday. Waxaa la leeyahay duuliyaha Maraykanka ee saaki ay soo badbaadiyeen, gudaha Iiraanna ka soo badbaadiyeen, ayaa la leeyahay waxa uu ku jira xaalad halis ah oo ka dhalatay dhaawacyo hore u gaaray, waxaana lala tacaalayaa sida xaaladiisa loo dejin lahaa, sida ay warisay Fox News. Geesta kale markii loo eego, ciidanka Maraykanka waxa ay qarxiyeen laba diyaaradood oo Maraykan ah, kuwaas oo ku xanibnaa halka saaki laga fuliyey howlgalka lagu soo badbaadinayay duuliyaha Maraykanka tan iyo Jimcihii ku dhuumaaleysanayay gudaha Iiraan, markii ay dhacday diyaaradda F-15 oo uu la socday, si loo fogeeyo diyaaradahan inay gacanta u galaan Iiraaniyiinta, sida uu baahiyey wargeyska New York Times ee Maraykanka ka soo baxa. Laakiin dowladda dalkaasi Iiraan oo war goordhow soo saartay waxa ay sheegtay, sidoo kalena wakhtiyar ka hor ay soo saartay, waxa ay sheegtay in midaasi waxba aysan ka jirin, sidoo kalena Iiraan ay sii qarxisay diyaaradihii Maraykanka uu usoo diray si loo badbaadiyo duuliyahaasi. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa ku waramaysa in Iiraan ay fulisay iskudaygii Maraykanka ay ku dooneysay inay ku badbaadiso duuliyihii maqnaa, islamarkaana ay soo rido dhowr diyaaradood oo Maraykan uu leeyahay, iyadoo laga xiganayo afhayeenka ciidanka Iiraan, xilli Trump uu ku dhawaaqay in duuliyahaasi la badbaadiyey oo laga saaray dhulka Iiraan. Sidoo kaleeto warbixin ay Aljaziira baahisay ayaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay isku dayeyso inay sheegato burburinta laba diyaaradood oo Maraykan ah oo la sheegay ciidanka Maraykanka ee ka howlgalayay ama uu ka howlgalaya duuliyaha la badbaadiyey ee fuliyey, kadib markii la sheegay diyaaradahan inay ku xanibnaayeen gudaha Iiraan, tan oo ka dhalatay inay qarxiyaan si aysan Iiraan gacanta ugu dhigin. Waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in Iiraan ay isku dayeyso cadaadis hor leh oo ay saarayso Trump ilaa uu ka soo bandhigayo duuliyaha, halka Fox Newsna ay ku dhow Trump in uu horey u baahisay in xaalad khatar ah uu ku jiro duuliyaha lala tacaalayo sabab la xiriirta dhaawacyo ka soo gaaray markii uu ka boodayey diyaaradda Iiraan ay soo riday. Waxaa la leeyahay weli madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu qarinayaa iskuday kasta oo lala doonayo in duuliyahaasi gacanta lagu soo dhigo ama Iiraan gacanta ay u dhigaan. Haddana Maraykanka weli si rasmi ah uma soo bandhigana la leeyahay duuliyahan sida gaarka F-15 u waday. Haddii Iiraan midaani ay u suuro gasho, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto, iyadoo diyaaradihii ugu badnaa Maraykanka laga qarxiyey, ayaa haddana geesta kale markii loo eego dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in duuliyahaasi uu ka dhex baxo dhulka Iiraaniyiinta, taasoo kaga dhigan in Iiraan madaxiisa ay dul saartay lacago fara badan, iyadoo ay kaga dhiganayso in Iiraan ninkan gaar uu u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, sidoo kalena uu isku dayayo inuu badbaadiyo. Weeraro halis ah iyo sidoo kale duqeymo ayaa lala beegsaday diyaaradahaasi oo ay Iiraan gantaallo culus ay ku riday, taasoo la leeyahay in Iiraaniyiintu weli ay gacanta ku hayaan xaaladda duuliyahan, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn halka uu kaga sugan yahay gudaha Iiraaniyiinta. Markii intaas aana kaga soo gudubno, dowladda Maraykankana waxay hanjabaado hor leh ee u diraysaa, sidoo kalena ay sheegaysaa in hadda wixii ka dambeeya dowladda dalkaasi Iiraan ay mar kastaba weerari doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in cadaab ka.
Ka dhan ah ay wajihi doonaan Iiraaniyiinta haddii aysan heshiis gaarin, taasoo keenaysa in Iiraan ay u jawaabto hadal la mid ah midka haatan Maraykanka, gaar ahaan Trump, uu ku dhawaaqay. Iiraan waxay leedahay: wax alla waxa sii soo daaya, sababtoo ah annagu ma nihin dad mar kasta lagu tunto, ma nihin dad mar kastaba dhibaato loo geysto. Maraykankana waynu isku celinaynaa, wixii soo raacana waan la dagaalamaynaa. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa mid kasii daraysa oo aysan faro talaha ama talo faraha aysan ku jirin, iyadoo la eegayo waxa haatan ka dhex soconaya. Waxaa la isweydiinayaa marka, dagaalkii saddexaad ee dunida miyaa bilowday? Maxaa yeelay dowladda dalka Maraykankana wacad ayay ku maraysaa in ay burburiso nidaamyada haatan jira, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka oo hore ugu dhawaajiyey in arrintan haatan taagan ee Maraykanka iyo Iiraan ay noqon doonto mid laysku baabi'iyo, sidoo kalena dukum daakum laiska dhigo oo hilfaha laisku qaado, maadaama haatan hanjabaaduhu ay soo badanayaan. Markii intaas aynu kaga gudubno, dowladda dalka Iiraanna sidoo kale waxa ay duqeymo culus ay la beegsataa la leeyahay warshe ama wasaaraddii maaliyadda ee dalka Kuwait, sida lagu sheegay war-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee Kuwait. Gantaal culus oo ay soo rideen ciidanka Iiraan ayaa lala beegtay ama lala beegsaday gantaalkaasi, iyadoo wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Kuwait haatan gebi ahaanba ay dhulku noqotay oo ay burburtay. Gantaal culus oo ku dhacay ama madaxyo badan ayaa ku dhacay gudaha Kuwait, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waxaana lasoo warinayaa in waqti xaadirkan xaaladda ay kasii darayso, iyadoo la leeyahay maxaa xilligan waqti xaadirkan Kuwait ay u noqonaysaa maalin mugdi ah? Maxaa yeelay wasaaraddii dhammeed ee maaliyadda ayaa gantaal culus ku dhacay, iyadoo ay burbureen dhammaan dhismihii halkaas uu ka koobnaa wasaaradda. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid gebi ahaanba halkii la rabay ay dhaaftay, iyadoo haatan laisweydiinayo waxa waqti xaadirkan ka soconaya gudaha Bariga Dhexe. Ciidankii kacaanka Iiraanna waxay sidoo kale duqeymo culus ay la beegsadeena laleeyahay shirkado soo saara droniska, kuwaas oo ay dowladda dalkaasi Israel ay ku farsameynaysay. Waxaa la leeyahay diyaaradahan droniska halka lagu farsameynaya oo Israa'iil ay tahay ayaa waxaa ku dhacaysna dhowr iyo toban gantaal, taasoo kaga dhigan in dhaqaalihii ugu xumaa Israel haatan ay ku wajaheen dagaalkan intuu soconayey. Waxaase la isweydiinayaa in Iiraaniyiintu maalin qura ay weeraraan saddex goobood oo kala duwan: waa diyaaradaha Maraykanka, waa wasaaraddii maaliyadda ee Kuwait iyo sidoo kaleeto warshadii soo saaraysay droniska ee Israel ayayse sidoo kale Iiraan duqaysay, taasoo kaga dhigan in caalamka haatan uu la yaaban yahay waxa Iiraan haatan ay ka dhex sameynayso inta badan meelaha u gaarka ah Maraykanka, Israel iyo sidoo kale wadamada kale ee soo raaca. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid gebi ahaanba weji kala yeelatay, iyadoo Iiraaniyiintu markan ay isku dayayaan in ay sii laba jibaaraan awoodooda. Hanjabaado ayaa hawada laisku marinayaa, sidoo kale waxaa gebi ahaanba la burburinayaa diyaaradihii dagaalka, sidoo kale warshado, xarumo, inkastoo la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka maalinta ugu soo horeysa Isniinta haddii Iiraan ay isdhiibi weyso waxa uu ku dayi doonaa la leeyahay in gebi ahaanba nuclear qayb ka mid ah shucaaciisa uu ku dhufto gudaha Iiraaniyiinta. Wixii wararkaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabino. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.